Web developmentigu xilligan waa meel si xawli ah isku beddelaysa. Haddii aadan la socon isbedelada ku dhacayana, waxaa laga yaabaa inaad miss garayso fursado badan. Ka waran haddii aad dhisi karto websiteska adigoo ka warwarayn shaqada serverska, ama aad samayn karto applications aan u baahnayn in la download garaysto? Ka waran haddii aad blockchain u adeegsan karto inaad ku sugto ammaanka website-kaaga? Dhammaanba waxyaabahani xilligan maahan ahdaaf la rabo in la gaadho, balse waa kuwa already la gaadhay oo caalamka ka shaqaynaya sanadkan. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadlaynaa teknolojiyada cusub ee xilligan sida weyn wax uga bedelay web developmentiga. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, dhalinyaro. Aynu ka bilowno waxay tahay teknolojiyadda serverless architecture iyo muhiimadaheeda. Markaan leenahay serverless, macnaheedu ma ahan in gebi ahaanba meesha uusan ku jirin server, balse waxaa loola jeedaa in developer ahaan aadan u baahnayn inaad maamusho oo qabato shaqooyinka la xidhiidha dhinaca serverka. Platformska sida Amazon Web Service Lambda ayaa shaqadaasi ku qabanaya, waxaana developer ahaan keliya lagaga baahan yahay inaad qortid codeskaaga, kadibna aad soo geliso platformskan serverlesska ah. Ayaga ayaana ku qabanaya shaqooyinka serverka. Haddaba maxay tani muhiim u tahay? Agaag, teknolojiyadan serverlessku waxay ku ogolaanaysaa inaad keliya taa focuska saarto applicationkaaga, functionalitiskiisa iyo shaqooyinkiisa. Waxaanay tani ku save garaysaa waqti iyo lacag kaa bixin lahaa. Tusaale ahaan, markaad samaynayso application, ma garan kartid sida uu noqon doono trafficgiisu. Dad badan ayaa markiiba soo geli doona mise dad kooban? Taasna waxay saameynaysaa scaleka serverka aad iibsanayso. Ama aad ayuu kaaga badan karaa oo lacag badan ayaa kaa khasaaraysa, ama uu kaa yaraan karaa oo lacag dheeraad ah ayaad dib ugu bixinaysaa. Balse markaad adeegsanayso serverless, si automatic ah ayay shaqadaas u dhacaysaa. Marba intuu trafficgaagu leeyahay ayaad isticmaalaysaa. Tanina waa teknolojiyad si weyn loogu baahnaa. Teknolojiyadaha kale iyaguna sanadkan sida weyn usoo caanbaxay waxaa ka mid ah progressive web apps, oo ku ogolaanaya in website-ka loo adeegsan karo mobile application ahaan, mana baahna in lasoo download garaysto ama lasoo degsado. Isticmaalayaashuna waxay si toos ah applicationkii uga isticmaali kara browserkooda iyagoon u baahnayn inay download garaystaan, iyagoo weliba xitaa ku adeegsan kara qaab offline ah ama bilaa internet ah. Waa kuwo si fudud loo maamuli karo marka loo eego applicationadii caadiga ahaa, lehna xawaare sare. Web3 iyo blockchain oo laisku daray ayaa iyaguna qayb weyn ka ah isbedelada ku dhacay web developmentiga. Web3 waa in internetka laga dhigo mid decentralized ah oo aysan cid gaar ahi maamulayn. Tusaale ahaan, iminka aynu isticmaalno Web 2 waxaa gacanta ku haya shirkado khaas ah sida social media, waxaa haysta Facebook, YouTube, TikTok iyo kuwa la mid ah. Search engineska waxaa iyaguna sidoo kale haysta shirkado waaweyn ay ka mid yihiin Google. Cloud computingka waxaa haysta shirkado khaas ah sida Amazon Web Service, iyo dhammaanba dhinacyada kale internetka aynu isticmaalno hadda waxaa gacanta ku haya shirkado khaas ah. Arrinkayna waa mid khatar ku ah ammaanka xogta shakhsiga ah. Waxaana Web3 loogu talagalay inuu noqdo meel furan oo transparent ah, iyadoo xogta oo kale lagu keydinayo networks computers ah ku kala baahsan caalamka, halkay xogtaasi ooli lahayd keliya ta server ay cid khaas leedahay. Inkastoo weli Web3 uu ku jiro early stage, haddana waa mid si dhaqso leh u koraya. Dhanka kale, waxaa Web3 lagu adeegsanayaa blockchain oo ah teknolojiyada ku dhisan tahay cryptocurrency ama lacagaha digitalka ahi. Waxaana blockchain ka dhigaysaa Web3 in lagu kalsoonaan karo oo ammaan ah. Waxaa sidoo kale xilligan aad kor loogu qaaday accessibility-ga websiteska iyo in cid kasta adeegsan karto websiteska. Tan macnaheedu waa in dadka naafada ahi ay adeegsan karaan websiteska, iyagoo laga rabo in websitesku ay raacaan shuruucda Web Content Accessibility Guidelineska. Tanina waxay suurtagelinaysaa in teknolojiyaddu ay si fiican u gaari karto dadka naafada ah, waxaana dowlado badani khasab kaga dhigeen in websitesku raacaan shuruucdaasi. Ugu dambeyn, web developmentigu waa meel si dhaqso leh isku bedeli kartaa. Inaad la socoto trendskuna waxay kor u qaadi karaan inaad ka faa'iidaysato fursadaha cusub ee soo baxaya. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Ilaawina muuqaalka la wadaagta asxaabtaada, kuna soo biir Kaytal Soomaali. Mahadsanid.